Markaan meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xoghaynteydii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, dhowr 11 qofood ah oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidka meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galin iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaya amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin Generaal.
Guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaalay iyo xoreysaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka.
In maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadshay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadka o dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacbiga qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadlo ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo la bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkooda iyo waxooda dhan wataan.
Galay gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in biskooladihii geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno, aan xaqa ku dhimanno. Waxaa waaye waxaana la xisaabtami doonaa insha Allah guddoomiye Cismaan Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari waa la xisaabtameynaa. Mahad Cawad naftirkiisa wuu ku jiraa, waa la xisaabtameynaa. Maxkamadaana la tegi doonaa insha Allah. Meel walba iyo meesha ee noogu suurtagalaysana xilka qaadida waa ku samayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Ciidamadii Soomaaliyeed oo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii golaha shacabka. Wasiiradii aan shaqada u ansixino oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta usoo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen, ayaan aad uga xunnahay in baarlamaankii la xidhay.
Haddii aan markaa 2 daqiiqo intaan joognayba waxaa soo galay guddoomiyihii hore Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo wata ciidan maleesiyaada oo laba qaybooda oo qaarna tuuto wato, qaarna dharcad yahay. Intii dharcad ahayd waxay nagu soo gashay gudihii, intii kalena waxay fuushay baarlamaanka korkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaabay fuuleen. Waxay u suuroobi weyday, u suurageli weyday markaa xubnihii kale oo baarlamaanka oo safka ku jiro bannaanka joogay oo haddeer aan annagu gadaal ugu soo noqonnay inay soo galaaniin gudihii. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa meeshii waa guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa.
Baarlamaanka annaga marka aan nimid waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiya gaduudda ahayd ee madaxtooyadu ay iska lahayd oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkaydeen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsaday. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin. Ninka taliyaha ah waa weydii karteen. Ciidamada koofiyada gaduudan ee militariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay waay oo taliyaha madaxtooyada ou amro. Ciidamo annaga nala socda lama arko, guryaha annagaa nogala soo reebay, guddoomiyaha wax la socda lama arko. Wiilashii istaafka ahaa ee weerar la socdo laba iyo saddexdii afarta ahaa ayaa baarlamaan lagu qabsaday. Waa arrin ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baan ahay.
Staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid.
Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan ee lagu handada xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburi karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa. Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikira oo Guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib ahoon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Ha keensadeen mooshinka ay rabaan baarlamaanka, hana loo ogolaado baarlamaanku inuu ka doodo.
Maanta waxaa la leeyahay Jawaari baa qabsaday. Jawaari iyo annagu guddoomiyaasha waxaanu ku ognahay ciidamo fara badan inay daba socdaan. Ma kuwoodiiba, ma kuwo kalaa? Waxaa caddaynaya dadka markhaatiga ah. AMISOM baa joogta meesha, iyadaa caddaynaysa. Waddankan dhibka ha laga daayo, dib ha loo fadhiisto. Madaxweynuhuna inuu soo farageliyaan ka codsanayna. Waa mahadsanti.
Waxaa jiritaanka golaha shacabka ayaan aad aada ugu walwalsanahay. Waxaan rabnaa shaqooyinkii iyo howlihii iyo xooggii aan soo gelinay oo heerkan aan kusoo gaarsiinay inaan sii wadno haddii Alla idmo, oo marata in meel ka sareysa la geey maayo, in hoos loo dhigo. Wasalaamu.